Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan. Wuxuu u dhisan yahay laba qeyb. Waa villo dhismaheeda uu fiican yahay, waa dhismo cusub. Waddadeedana waa tanaa, waddadan weyn ayay saaran tahay. Dhinacan waxaa ka muuqda estateka Saytuun. Albaabadaas meesha hadda gaariga u yaallo estateaa ka bilaabanayo. Hala soo dhowaada. Waa degmada Daarisalaam, xaafadda isteedyada. Laamigana wuxuu ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka loo yaqiinay Ex Yaaqshiid. Dhinacan waxaa idinkaga muuqdo beerta Daarisalaam. Geedahaas waa beerti. Marka waxaa u dhexeeya beerta iyo estateka Saytuun. Sidoo kale wuxuu la siman yahay estateka Canab. Gurigana waa kanaa, waa gurigaas quruxda badan leh. Qaybta waxaa ka dhisan afar qol, laba musqul, kushiin, barando, parking. Baabuurkaaga waa dhex gashan kartaa. Jihadiisa haddii aan ka hadlana waa waqooyi ujeed. Hala soo dhowaado. Dhinacyada iyo gadaal labaad ka tusinaynaa. Xaafaddana see u dhisan tahay ujeedaan. Dabaqyadaasaa ka dhisan, guryahan villooyinka ah xagga dabaq sugaa ka dhisan. Guriga dhinaciisa kalena waa kanaa. Qiimaha lagu rabo, walaalayaal, waa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa u qalmaa. Laamiga wuxuu ka yahay baloog saddexaad, waxaa ka xigo laba baloog oo keli ah.
Sandheer waa isqalimo Sandheer.
Guriga waa kanaa, quruxdaas waa ujeedaan. Soo dhowaada. Dukumentigiisana waa heer sare. Waa mahadsantihiin, walaalayaal. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan. Wuxuu u dhisan yahay laba qeyb. Waa villo dhismaheeda uu fiican yahay, waa dhismo cusub. Waddadeedana waa tanaa, waddadan weyn ayay saaran tahay. Dhinacan waxaa ka muuqda estateka Saytuun. Albaabadaas meesha hadda gaariga u yaallo estateaa ka bilaabanayo. Hala soo dhowaado. Waa degmada Daarisalaam, xaafadda isteedyada. Laamigana wuxuu ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka loo yaqiinay Ex Yaaqshiid. Dhinacan waxaa idinkaga muuqdo beerta Daarisalaam. Geedahaas waa beerti. Marka waxaa u dhexeeya beerta iyo estateka Saytuun. Sidoo kale wuxuu la siman yahay estateka Canab. Gurigana waa kanaa, waa gurigaas quruxda badan leh. Qaybta waxaa ka dhisan afar qol, laba musqul, kushiin, barando, parking. Baabuurkaaga waa dhex gashan kartaa. Jihadiisa haddii aan ka hadlana waa waqooyi ujeed. Hala soo dhowaado. Dhinacyada iyo gadaal labaad ka tusinaynaa. Xaafaddana see u dhisan tahay ujeedaan. Dabaqyadaasaa ka dhisan, guryahan villooyinka ah xagga dabaq sugaa ka dhisan. Guriga dhinaciisa kalena waa kanaa. Qiimaha lagu rabo, walaalayaal, waa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa u qalmaa. Laamiga wuxuu ka yahay baloog saddexaad, waxaa ka xigo laba baloog oo keli ah.
Sandheer waa isqalimo Sandheer.
Guriga waa kanaa, quruxdaas waa ujeedaan. Soo dhowaada. Dukumentigiisana waa heer sare. Waa mahadsantihiin, walaalayaal. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan. Wuxuu u dhisan yahay laba qeyb. Waa villo dhismaheeda uu fiican yahay, waa dhismo cusub. Waddadeedana waa tanaa, waddadan weyn ayay saaran tahay. Dhinacan waxaa ka muuqda estateka Saytuun. Albaabadaas meesha hadda gaariga u yaallo estateaa ka bilaabanayo. Hala soo dhowaado. Waa degmada Daarisalaam, xaafadda isteedyada. Laamigana wuxuu ka xigaa dhanka Qorax ka soo baxa ama dhanka loo yaqiinay Ex Yaaqshiid. Dhinacan waxaa idinkaga muuqdo beerta Daarusalaam. Geedahaas waa beerti. Marka waxaa u dhexeeya beerta iyo stateka Saytuun. Sidoo kale wuxuu la siman yahay stateka Canab. Gurigana waa kanaa, waa gurigaas quruxda badan leh. Qaybta waxaa ka dhisan afar qol, laba musqul, kushiin, barando, parking. Baabuurkaaga waa dhex gashan kartaa. Jihadiisa haddii aan ka hadlana waa waqooyi ujeed. Hala soo dhowaado. Dhinacyada iyo gadaal labaad ka tusinaynaa. Xaafaddana see u dhisan tahay ujeedaan. Dabaqyadaasaa ka dhisan, guryahan filooyinka ah xagga dabaq sugaa ka dhisan. Guriga dhinaciisa kalena waa kanaa. Qiimaha lagu rabo, walaalayaal, waa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa u qalmaa. Laamiga wuxuu ka yahay baloog saddexaad, waxaa ka xigo laba baloog oo keli ah.
Sandheer waa isqalimo sandheer.
Guriga waa kanaa. Quruxdaas waa ujeedaan. Soo dhawaada. Dukumentigiisana waa heer sare. Waa mahadsantihiin, walaalayaal. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan. Wuxuu u dhisan yahay laba qayb. Waa fillo dhismaheeda uu fiican yahay, waa dhismo cusub. Waddadeedana waa tanaa, waddadan weyn ayay saaran tahay. Dhinacan waxaa ka muuqda stateka Saytuun. Albaabadaas meesha hadda gaariga u yaallo stateka ka bilaabanayo. Hala soo dhowaado. Waa degmada Daarusalaam, xaafadda isteedyada. Laamigana wuxuu ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka loo yaqiinay Ex Yaaqshiid. Dhinacan waxaa idinkaga muuqdo beerta Daarusalaam. Geedahaas waa beerti. Marka waxaa u dhexeeya beerta iyo stateka Saytuun. Sidoo kale wuxuu la siman yahay stateka Canab. Gurigana waa kanaa, waa gurigaas quruxda badan leh. Qaybta waxaa ka dhisan afar qol, laba musqul, kushiin, barando, parking. Baabuurkaaga waa dhex gashan kartaa. Jihadiisa haddii aan ka hadlana waa waqooyi ujeed. Hala soo dhowaado. Dhinacyada iyo gadaal labaad ka tusinaynaa. Xaafaddana see u dhisan tahay ujeedaan. Dabaqyadaasaa ka dhisan, guryahan filooyinka ah xagga dabaq sugaa ka dhisan. Guriga dhinaciisa kalena waa kanaa. Qiimaha lagu rabo, walaalayaal, waa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa u qalmaa. Laamiga wuxuu ka yahay baloog saddexaad.